Somaliland waxaa sii kordhaysa walaacyada ammaan ee ay qabaan hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee dalka ka howlgala, iyadoo 30 sano kadib taariikhda markii ugu horreysay ay hay-adaha caalamiga ah ee Somaliland degani soo saarayaan digniino ammaan oo culus, islamarkaana shaqaalahooda ku amreen inay guryaha ka soo shaqeeyaan. Fariimo ay hay-adaha qaar u direen shaqaalaha gudaha Somaliland ka shaqeeya ayaa lagu arkay in ciidamadii ilaalada u ahaa laga qaaday qaar ka mid ah, taasoo keenaysa cabsida ah in xafiisyada la iman waayo. Waa tusaale kooban oo laga dhex arki karo natiijada hordhaca ah ee khilaafka siyaasadeed ee culus ee iminka ka taagan Somaliland, kaasoo laga cabsi qabo inuu horseedo hubanti la'aan siyaasadeed iyo mid amni. Waaxda Qaramada Midoobay ee ammaanka iyo badbaadada ayaa ku wargelisay dhammaan shaqaalaha Qaramada Midoobay ee Somaliland ku sugan, gaar ahaan caasimadda, inay ka feejignaadaan xaaladaha amni ee maalmaha soo socda, iyadoo la filayo dibadbaxyo waaweyn oo mucaaradka Somaliland ay dhigaan, kuwaasoo lagu dalbanayo in doorashooyinku waqtigooda ay ku qabsoomaan. UNDSS waxay sheegtay in ciidamada SPU ee ilaalada u ahaa xarumaha Qaramada Midoobay laga qaaday, islamarkaana lagu daray booliska oo la qorsheeyey inay joojiyaan dibadbaxyada salmiga ah ee shacabka Somaliland ay dhigayaan maalmaha soo socda, sida qorshaha mucaaradku yahay. Dadka wax falanqeeya ayaa sheegaya in arrintani ay sumcad xumo weyn ku tahay Somaliland oo dunida u sheegtay inay tahay boqcad gobolka kaga soocan xasiloonida iyo doorashooyinka xorta ah, iyadoo labadaasiba ay hadda wajahayaan hubanti la'aan. Ciidamo badan ayaa heegan la geliyey gudaha Somaliland, kuwaasoo xukuumaddu ay qorshaysay inay ka hortagaan dibadbax kasta oo ay dadku dhigayaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo saaka warbaahinta Hargeysa kula hadlay ayaa faray ciidamada ammaanka inay joojiyaan dibadbaxyada oo uu ku tilmaamay kuwo sharci darro ah. Waa xaalad taagan car iyo wir, iyadoo mucaaradku ay qorsheeyeen dibadbaxyo u muuqda inay noqonayaan kuwii ugu waaweynaa ee Somaliland ka dhaca marka la eego dhammaan gobollada dalka oo ay ka dhacayaan, halka xukuumadduna ay adeegsanaysa awoodda ciidamada ammaanka si loo joojiyo mudaharaadada. Wasiirka arrimaha gudaha ayaana fariintaas si cad u diray saaka. Khadar Haybasaab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.